Waxaan rabaa inaan ka hadlo wararka waaweyn ee cayaaraha, isbeddelka ku socda suuqa kala iibsiga cayaartoyda iyo kooxaha adduunka ee ku cayaaraya waddanka Maraykanka oo usoo gudbaya waxa loo yaqaano knock outka usoo gudbaya suuqa. Waxyar haddaan kor maro, waxyaalaha waaweyn waxay tahay nambarka sagaalaad oo ay aad iyo aad u raadinayso kooxda Arsenal, oo marba ay aadayso cayaaryahanka Victor Gyökeres, marna ay u leexanayso cayaaryahanka Benjamin Sesko. Iyo waxaa kaloo jira cayaaryahankii kale Garnacho oo soo xirtay funaanadii kooxda Aston Villa, nambarka sagaalaad, Rashfordna dhabarka ugu xiran yahay, taasna ay caro weyn ka dhalisa taageerayaasha kooxda Manchester United. Rashfordna asigoo holiday jooga inuu ku dhawaaqay inuu jeclaa lahay inuu la cayaaro cayaaryahanka Lamine Yamal. Labadaas cayaartoy oo isku qadiyad ah, waxaa u malaysaa in labadoodaba kooxda loo sheegay inaysan sii joogeyn, ay meel inay sii raadsadaan. Taas ayaana dhalisay in meeshaas labadoodaba carada ay kooxda u qabaan inay arrimahaas ay ku kacaan. Waxayna u badnaan doontaa labadaas cayaartoy inay meel kala aadi doonaan, khaasatan cayaaryahan Garnacho waxa uu ku kacayay oo wax aad iyo aad aan u fiicnayn, taasoo kooxda Aston Villa iyo kooxda Manchester United xurguf weyn ay ka dhexayso. Si kastaba hatee, Garnacho wuxuu ka xanaaqsan yahay cayaartii UEFA Cupka ee finalka Tottenham ay la cayaarayeen, taasoo aan qaybtii hore la cayaarsiin oo fadhiisiyey tababaraha Amorim. Taas ayaa caradii ayuu weli oo qabaa. Marka wuxuu leeyahay, waxaan ku taageerayay qalad saas sida uu sameeyey cayaaryahanka saaxiibkay Rashford ayaan ku taageerayay. Laakiin waxaa kaloo ayadana jirto kooxda Arsenal in ay rabaan cayaaryahanka u cayaara kooxda, aan dhahay, Real Madrid, Rodriguez, kaasoo wax cayaara aan la cayaarsiin cayaartii ay kooxdii la cayaarayeen kooxaha adduunka ay la cayaarayeen, taasoo 3-1 ay Real Madrid ku adkaatay. Marka si kastaba haatee, waxay taas u muujinaysaa in meeshaas cayaaryahankaas ay u muuqato in la gado, laakiin lacagtiisu oo badan iyo mushaarkiisu aad iyo aad u badan. Laakiin Arsenal aad iyo aad ayay cayaaryahankaas ugu tala jirtaa inay Rodriguez ay la soo wareegto. Real Madridna cayaartaas booskiisi waxaa laga cayaarsiiyey cayaaryahana Arda Güler. Arda Gülerna gool ayuu dhaliyay. Markii la bedelana Brahim Diaz ayaa la keenay oo wax cayaara maba la siinba, Mbappena muusan dheelin. Oo waxaan la soconnaa cayaaryahankan Rodriguez inuu xaq u lahay in xoogaa 10 daqiiqa xataa la cayaarsiiyo. Taasna waxaa u malaynayaa wax xurgufa oo jirta ayay u badan tahay kooxda Real Madrid iyo Rodriguez. Taasna waxaa laga yaabaa inay horseedo Rodriguez inuu kasoo tago kooxaha Real Madrid oo soo aado dhanka iyo Premier League inuu soo aado. Waana cayaaryahan ka cayaara dhinaca midigta, bidixdana la gey karo, number sagaalaad oo been ahaan u dheeli kara. Laakiin Arsenal waxay aad iyo aad u rabtaa dhinaca bidixda cayaaryahan ka dheelo, oo meeshaas Martinelli laftigiisa waxaa la leeyahay Bayern Munich ayaa waxay aad iyo aad u raadinaysaa cayaaryahan ka cayaara dhinaca bidixda ka dheelo, sababtoo cayaaryahankii ay rabeen Nico Williams 100% cayaaryahankaas waxay u badan tahay in uu aadi doono kooxda Barcelona, oo Lamine Yamal asiga labada dhinac ay kala kori doonaan. Cayaaryahankaas naftiisa Nico Williams waxaa aad iyo aad u rabay Arsenal. Marka kooxahan oo Bayern Munich iyo Arsenal waxay aad iyo aad u raadinayaan cayaaryahan dhinaca bidixda ka cayaara oo geesaha ka dheli. Chelsea laftigeeda sidaasoo kale ayaa cayaaryahan u raadinaysaa. Waxaan la soconaa Matthew Jitin inay aad iyo aad ay u rabeen, kaas laftigiisa Bayern Munich ayaa soo gashay oo rabto inay gadato. Laakiin Arsenal culeyska xoogga leh ee saaran wuxuu yahay nambarka sagaalaad oo Victor Gyökeres. Kaas banaanka ayuu u yaalaa oo wuu rabaa inuu Arsenal kusoo biiro, laakiin indhaha ayaga waxay ku hayaan cayaaryahankan Benjamin Sesko oo 22 jira ayay rabaan, oo kooxda RB Leipzig waxay ku rabtaa 70 milyan ayay ku rabtaa. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay cayaaryahankaas wuxuu rabiyaa mushaarka in loo badiyo, mushaar badan inuu qaato. Taas ayay isku haystaan. Haddii ay taas isku fahmaan ee Arsenal ogolaato inay mushaar fiican ay siiso Benjamin Sesko, wuxuu ka imaan doonaa kooxda Arsenal. Inkastoo cayaaryahankaas uusan ahayn dhaliya la hubo inuu goolal dhali doono, laakiin cayaaryahanka Victor Gyökeres waa la soconnaa inuu ilaa 90 gool uu dhaliyay laba xilli cayaareed. Taasna la leeyahay haddii uu yimaado goolal ayuu dhalinaya, waa la hubaa nin horyaaladaas wax kasoo dhaliyay waaye, laakiin ninkan layskuma hadlay karo. Taas ayaa xoogaa waxay keenay inay mushaarka ay u badiyaan ay hadda lacag badan ay ka bixiyaan cayaaryahan la rabo in la dhiso 22 jira, xaaladiisa lama ogo sida uu naqa doono. Taas ayaa xoogaa waxay keenaysaa in cabsi yar ay la soo darsayso ayaa keenayso, laakiin isbebedel badan ayaa jiro. Arsenal marba cayaartooy ayay u cararaysaa, labadan dhexdooda ayay ku jirtaa. Waxaan isleeyahay labadooda mid kamida ayay qaadan doontaa. Rodrigana waxaa laga yaabaa in ay helaan, hadday waayaanna cayaaryahanka AC Milan u dheelo Rafael ayaa loo maleeyaa inay laftigiisa ay la soo wareegaan, oo Nico Williams ma u maleynaya. Aad iyo aad waxay u raadinayaan dhinaca bidixda oo weerarka aad ay ugu baahan sanadka indhisaan. Zubimendi maanta oo Isniin ay laga yaabaa in heshiiska la dhameeyo, waana dhici kartaa in Talaadadii, Arbacadii, Khamiista ilaa usbuucan inuu gaarana waa dhici kartaa. Zubimendi kaas meel ayuu u yaallaa, laakiin waxay indhaha ku hayaan nambar 9aad iyo dhinaca bidixda ciddii ka dheeli lahayd sida ay u keeni lahaayeen. Suuqana keligood kuma jiraan ee waxaa ku jiro kooxa badan ayaa ku jiro. Liverpool laftigeeda Alexander Isak ayay dib ugu soo noqotay oo xoogaa lacag ayaa soo gasho. Quansah ayay RB Leipzig ay ka gadeen, waxay ka siiyeen 35 milyan ayay ka gadeen, oo waxaa laga yaabaa laftigooda inay la soo wareegaan cayaaryahanka difaaca dhexda uga dheela Marc Guéhi inay la soo wareegaan, kaasoo heshiis Crystal Palace oo kula joogo hal sano ay ka dhimantaa. Laakiin cayaaryahankaas ma raba inuu Liverpool oo keyd ka noqdo, oo waxaan la soconaa Van Dijk iyo Ibrahim Konate inay joogaan, oo hadday labadaas joogaan ma u maleynaya cayaaryahankaas Marc Guéhi inuu cayaari doono. Laakiin way dhici kartaa mushaar ahaan haddii Liverpool mushaarka uu ka qaato kooxdaas mushaar ka badan inuu heli doono, laakiin hal sana hadduu sii joogo si xorriyada ayuu ku bixi doonaa oo lacaga aad u fiican ayuu heli doonaa. Taasna lama hubo laftigeeda oo Marc Guéhi meel uu aadi doono lama oga, laakiin Liverpool ayay u badan tahay. Newcastlena aad iyo aad u rabtaa oo sanadka hore xataa inay la soo wareegta ayay rabtay. Haddaan u wareego dhanka kooxaha, waxaan la soconnaa kooxda Real Madrid in ay guuleysatay, ay kooxdii ay ka guuleysatay Bochako, kooxdaasoo ay 3-1 ay ka dhaliyeen. Si kastaba ahaatee, waxaan la soconnaa in calaamada gaduuda laga siiyey cayaaryahankii Salomon Rondon oo nambarka 9aad Newcastle uga cayaari jiray, kaasoo kubad laga kor qaaday oo ka dhex baxay Raul Asensiona qalad oo ku galay lagu siiyey calaamada gaduuda, cayaartooyga ugu dambeeya oo ahay. Taasna wax laga qaban kara ma jirin 7 daqiiqa markay socotay. Si kastaba ahaatee, Real Madrid 25 mar ayaa goolkooda la toogtay, 10 marna goolhayaha ayaa badbaadiyay. Way dhici kartay in laga badiyo, difaacooda muusan ficna, laakiin waxay heleen fursado, oo waxaan la soconaa Bellingham inuu goolkii koowaad uu ka dhaliyey, goolkii labaadna Arda Güler kubad fiican oo soo dhigay cayaaryahankan Alexander Arnold, kadibna gool meel fiican loo dhigay oo ka dhaliyey, kadibna goolkii saddexaad kubad aad u fiican Diaz oo u dhigay Valverde ayuu ka dhaliyey. Taasna guul ayay ku gaareen. Dhanka kale way soo baxda kooxdaas Real Madrid. Dhanka kalena waxaan la soconnaa in City ay si xaraga leh kooxdii Dubai Alcayn inay ka adkaatay, lix gool ay ka dhaliyeen, taasoo cayaartooydooda khaasatan Gundogan oo loo malay laftiisa Galatasaray inuu aado in uu meeshaas goolal oo ka dhashta. Cayaar aad u fiicanna Gundogan uu soo bandhigay, keligiis ma ahayn, Cherki laftigiisa cayaar aad u fiican ayuu soo bandhigay, kubada fiican ayuu meel ka bixinay. Laakiin cayaaryahanka ugu hadalhaynta badan oo City aad iyo aad ku cayaaray wuxuu ahaa cayaaryahankan Alnuri oo Algerianka oo uga yimid kooxdan Wolves uga yimid, oo dhinaca bidixda ka dheelaya, kaasoo aad iyo aad ugu socday, kubado badanna dhigaya, dhinacaas bidixdaana si fiican uga dheelay, indhahana lagu wada hayo, taasoo qaabka uu dheelaya oo nambar saddexaad ahaan u cayaaraya. Nambarka labaadna waxaa ka dheelaya cayaaryahankan Nunes ayaa ka dheelaya. Dhexdana waxaa difaaca aad u ilaalinaya Gvardiol oo dhinaca bidixda ilaalinaya, dhinaca kalena Cabdiqaadir Khusanov ayaa ilaalinaya. Nambarka shanaadna waxaa joogay cayaaryahanka difaaca u City ayaa. Saddexdaas ayuu gadaal joogtay ayay ku cayaarayaan, oo markaas qaabkaas ayuu la yimid, qaab aad iyo aad u fiican oo ah, oo garbaha ayuu ka weeraraya, dhexdana Gundogan iyo Cherki iyo dhexda aad joogeen oo aad iyo aad u maamulayeen. Yarka yaroo laftigiisa Bob gool fiican ayuu ka dhashay. Waxaan la soconnaa muddo dheer inuu dhaawac uu ku maqnaay. Cayaaryahan kaloo Argentiinka laftigiisa Echeverri inuu gool uu ka dhashtay, kaasoo cayaartii FA Cupka meesha Grealish la keeni lahaa asaga la keenay, laakiin waxaa laga yaabaa.
In ay deyn ay u diraan oo kooxaha Yurub ay u diraan si uu waayo aragnimo ugu soo qaato. Inuu sii joogana waa dhici karta, laakiin ana waxaan isleeyahay deyn ayay u diri doonaan cayaaryahankaas aad ku dhalinyar una farsamada fiican, kadibna way soo celi doonaan markuu waayo aragnimo hal sano ama 2 sano oo soo qaato. Hadda cayaaryahano badan oo dhalinyara ayuu keenay, ilaa sagaal cayaartooy ayuu Pep Guardiola oo keenay oo isku diyaarinaya. Marka City waxay la cayaareysaa kooxda Juventus ayay la cayaareysaa, ayadana 4-1 kusoo guuleysatay. Haddii City ay Juventus ka adkaa weyso, waxay kusoo aadi doontaa Real Madrid, waana sidii Champions League oo kale, waana cayaar aad iyo aad u ag. Cityna waxay isku dayi doontaa inay kooxdaas ay ka wareegsato si ay uga adkaato Juventus, oo sababto Juventus hadii laga adkaado Real Madrid ayay ku aadi doontaa. Marka taas koox walba waxay ka carareysaa koox weyn in qorta loo geliyo ayay ka carareysaa. Waxaan isleeyahay Juventus iyo City hadda inkastoo dhalinyaro yaryar oo keena oo weli si fiican isu qabsan, haddana waxaan fili doonaa in City ay badi doonto ayaan fili doonaa. Marka xaggaasna cayaaro aad iyo aad u xiiso badan ayaa socdo, oo waxaan isleeyahay kooxahan City, PSG laftigeeda awooddii la filayay cayaartii hore si fiican ayay waxay uga adkaatay kooxdii Atletico Madrid, cayaartii labaadna waa laga adkaaday. Marka ayagana cayaarta soo socota haddii laga badiyo PSG way hari doonaan, laakiin waxay u badnaan doontaa inay knock outka ay usoo baxaan. Bayern Munich ilaa hadda waa soo baxday, Real Madridna way soo gudubtay. Marka waxaan fili doonaa in meeshaas cayaaro xiisa leh ay ka socdaan, kooxaha Yurubna ay isku soo hari doonaan. Waxyaalihii oo dheeraadka oo kusoo kordhana waa inala socodsiin doonaa barnaamijyadan kambe iyo kala gadashada cayaartooyda iyo suuqa isbebedelka. Sidee inay la muuqataa Garnacho funaanada Villa oo soo gashtay iyo Rashford hadalkii uu dhow dhahayay "Waxaan rabaa inaan la cayaaro Lamine Yamal oo cayaaryahan aad iyo aad u fiican"? Labadaas cayaartooy ma isleedihiin xaqay u leeyihin inay waxaa sameeyaan, mase kooxda Man United ayay ku xadgudbeen? Man Unitedna xaaladeeda ilaa hadda cayaaryahan Cunha keliya ayay keeneen oo Mbeumo ayay weli cagta cagta ugu hayaan, welina suuqa kuma jiraan koox cayaartooyda waaweyn oo lacagta badan kooxaha hore ayaa u malaysaa inay u tartamayaan, oo Liverpool, Arsenal, City ma u malaynaya cayaartooy weyn dambe inay raadinayso. Cayaartooy midigta ka dheelo difaaca ayay aad iyo aad ay u rabaan. Marka waxyaalihii kaloo kusoo kordhay isbedelada waa inala socodsiin doonaa brograamadeena dambe.